Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan, kuwa YouTube-kayga la socda, kuwa Facebook pagekayga la socda iyo kuwa weliba TikTok-ayga la socda. Maanta waxaan rabaa dhowr arrin inaan ka hadlo. Waxaan ognahay doorashada madaxtinimada ee wadanka inay ka harsan tahay hadda hal sano iyo 4 bilood. November 8-deeda sanadka 2024-ka ayay dhici doontaa, waa bishii 11aad ee sanadka soo socda, haddii Alla idmo oo intii nool uu Alla gaarsiiyo. Marka xubnaha la tartamaya Trump ee Republikaanka ah ayaa waxa ay habeen dambe yeelanayaan doodoodii labaad. Trump isagu wuxuu yidhi, kuwaasi cod badan ayaan ka horeeya, maba ahanba inaan la dooda aan kala qayb galo. Tii hore oo 23-kii bishii Agosto Milwaukee, Wisconsin ka dhacday waa uu diiday. Tan habeen dambe ka dhacaysa Californiana kama qaybgalayo, Michigan ayuu ka ololeyn doonaa. Arrintii qaxootiga wadanka la keenayay Maraykanka, Madaxweyne Biden sanad kasta wuxuu yidhaha 125,000 ayaan keenaynaa. Imise ayaa la keenay hadda sanadkan oo weliba fiscal yearka ee hadda 5 maalmood ay ka harsan tahay? Iyo sidoo kalena dhinacii kaararka shaqada dadka wadanka soo galay, Wasaaradda Amniga Gudaha waa tii iyo maamulka Madaxweyne Joe Biden ba lagu cadaadinayay inay fududeeyaan arrintaasi. Wasaaradda Amniga Gudaha maxay ka tiri ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Doodii labaad oo toddoba xubnood oo ka tirsan xisbiga Republikaanka ah oo u sharaxan madaxtinimada sanadka 2024-ka oo Trump dadka la tartamaya ka mid ah ayaa doodoodii labaad habeen dambe waxa ay ku yeelanayaan Ronald Reagan Library oo ku yaala Simi Valley, California. Doodii hore oo 23-kii bishii Agosto ka dhacday Milwaukee, Wisconsin, sideed xubnood ayaa ka qayb gashay, laakiin hadda hal xubin oo kamid a sideedii xubnood ayaa ka haray, maadaama shuruudihii looga baahnaa musharaxiintaasi inay kasoo baxaan oo xisbiga Republikaanku uga baahnaa musharaxaasi uu kasoo bixi waayey, waana Asa Hutchinson oo gudoomiyihii hore gobolka Arkansas, waa uu ka haray. Marka toddoba xubnood ayaa isku soo haray oo doodan labaad ka qaybgeli doona habeen dambe California ka dhacaysa. 9-ka habeennimo ayay bilaaban doontaa doodaasi. Marka waa tii labaad. Xubnaha marka isku soo haray oo toddobada oo hadda doodan labaad ka qaybgalaya waxay kala yihiin Ron DeSantis oo gudoomiyaha gobolka California, oo ah ninka labaad ee Trump ku xiga marka la eego dadka ugu cadcad ee laga yaabo Trump inay la tartami karaan. Waxaa sidoo kale ku jira Chris Christie oo isaguna gudoomiyihii hore gobolka New Jersey ahaan jiray, Mike Pence, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Trump xilligii 4-tii sano uu xilka hayay, ninkii madaxweyne ku-xigeenku ahaa. Musharaxa markaa ugu cadcad hadda doorashadii amaba doodii horena waa kusoo baxay layiri, waa ninka asal ahaan Hindiya waalidiintiisa ay kasoo jeedaan ee Vivek Ramaswamy la yirahdo. Waa nin ganacsada ah oo 38 jir ah oo dhalinyaro ah. Waa nin marka aftahana. Doodii koobaad isaga ayaa la yiri waa uu ku guuleystay, waana nin Trump aada u taageera oo xitaa laga yaabay inuuba Trump haddii xitaa uu soo baxo u tanaasuli karo. Marka Trump ayuu aada u taageera iyo siyaasadihiisa. Vivek Ramaswamy ayaa la yirahdaa, Hindiya iyo asal ahaan waalidiintiisa ay kasoo jeedaan. Nikki Haley ayaa kamid ah oo gudoomiyihii hore gobolka South Carolina iyaduna ahaan jirtay, Trump xilligii uu madaxweynahayna safiirka dowladda Mareykanka Qaramada Midoobay u fadhiya noqotay oo Trump uu magacaabay. Tim Scott ayaa kamid ah oo senatarka keliya ee madowga ah ee ku jira aqalka Senatka, isagana South Carolina ayaa laga soo doortaa. Sidoo kalena waxaa kamid ah Doug Burgum oo gudoomiyaha gobolka North Dakota. Marka toddobadaasi xubnood ayaa ka qaybgeli doona dooda labaad ee habeen dambe ka dhaceysa California. Trump tii hore waa uu diiday, waa kii wareysiga siiyey ninkii horey uga tegay Fox TV-ga Fox, oo isaguna hadda waxa uu ololo doorasho uu ka sameyn doonaa isla habeenka doodu ay ka dhaceysa California gobolka Michigan, oo shaqaalihii shirkadaha baabuurta sameeya sida Ford iyo Stellantis iyo sidoo kalena GM oo iyagu muddo toddobaad ka badan hadda mudaharaad sameynaya, taasi oo ay leeyihiin mushaarka in naloo kordhiya ayaan rabna, ayuu la filaya inuu la hadlo shaqaalaha shirkadaha baabuurta sameeya oo iyagu mudaharaadka sameynaya, shaqooyinkiina ka tegay. Laakiin wadahadal ayaa shirkadahaasi iyo shaqaalaha u socdo midowga matela shaqaalahaasi oo la filayo in iyaguna heshiis ay ka gaaraan. Bidenna waa u tegi doonaa, Trumpna waa u tegi doonaa. Marka codadka shaqaalahaasi ayay doonayaan mid waliba inuu helo, waa ina la hadli doonaan shaqaalahaasi Biden iyo Trumpba. Marka Trump waxa uu yidhi, xubnahan ila tartamaya dhammaantoodba aad ayaan uga horeeya marka la eego dhinaca codbixinta dadka isku diiwaangeliyay inay cod dhiibtaan wadanka Maraykanka. Waana run oo marka la eego Trump ayaa 59% haysto marka la eego hadda xubnahan la tartamaya dhammaantood. Waxaana sidoo kale soo raaca Ron DeSantis oo isagu 16% haysta. Nikki Haley iyo Mark Nikki Haley 7% ayaa haysta, Chris Christie iyo Mike Pence 4% ayaa haysta. Marka wuxuu yidhi, ma ahan inaan waqti ku lumiyo xubno aan intaasoo cod aan ka sarreeyo oo waqtigeyga qaaliga aan ku Marka ololihiisa doorashada ayuu iska sii wataa, isagu doodaha kama qaybgalayo. Marka musharaxiintan Republikaanka ee u sharaxa madaxtinimada sanadka 2024-ka, saddex shuruudood waa inay soo buuxiyaan si ay uga soo qayb galaan doodaha. Hadda waa kan mid ka mid a ka haray dooda labaad oo ah ninkan Asa Hutchinson la yidhaahdo. Shuruudahaasi marka waxa ay yihiin inay soo buuxiyaan ay tahay in xubnahan ay ka helaan saddexda shuruud oo RNC-gu ay ka doonayaan ayaa waxaa ka mid ah in laba codbixin oo laga sameeyey guud ahaan wadanka ay 3% ay ka helaan, iyo sidoo kalena inay helaan ilaa iyo 50,000 oo dad donors oo iyaga campaignkooda ama ololahooda doorashada lacag ku bixiya, islamarkaana ku nool 200 oo xubnood oo ilaa iyo 20 gobol ku nool waa inuu mid waliba helaa. Tan ugu dambeysana waxa ay tahay in ay ballan qaadaan in musharaxii kusoo baxa magacaabista xisbiga Republikaanka ay taageerayaan. Saddexdaas shuruud markay kasoo baxaan ayay ka qaybgeli karaan marka dooda. Marka Asa Hutchinson waa uu ka haray doodii hore, waa uu ka qaybgalay, uu soo buuxiyey shuruudahaasi, laakiin hadda toddobadan xubnood ayaa soo buuxiyey oo ka qaybgeli doona dooda labaad ee habeen dambe ka dhacaysa gobolka California. Laakiin hadda waxaa la leeyahayba aftida dadka isku diiwaangeliyay wadankan inay codeeyaan afti laga qaaday maanta, haddii codeyn la qaadi lahaa, Trump ayaa wadanka ku guuleysan lahaa. Sababta maxay tahay? Waxaa la leeyahay Trump 52% ayuu haystaa, Biden 42% oo dadka isku diiwaangeliyay inay codkooda dhiibtaan. Sidaa darteed Trump ayaa hadda Biden ka horeeya. Biden sababta maxay tahay? 74% shacabka Maraykanka ee inay codeeyaan isku diiwaangeliyay waxa ay walaac weyn ka qabaan in Biden maskaxiyan uusanba u caafimaad qabin oo uusan mar labaad wadankan madaxweyne ka noqon karin. Marka da'diisa la eego waa 80 jir. Marka marar badan mar wuu kufay, diyaaradda waa kii ku kufay, marar badan hadaladiisa hadallo iskhilaafsan ayuu sheegaa oo waxa uu sheegaya mararka qaar ma oga. Marka walaac ayaan ka qabnaa ay leeyihiin in mar labaad wadankan uu hogaamin karo maskaxiyan marka la eego. Sidoo kalena waxaa hadda muuqanaysa haddana ilaa iyo 56% shaqada wadanka uu u hayaba inay leeyihiin ma taageersanin 56% shacabka. 59%na waxay leeyihiin ganacsiga wadanka wax weyn kama qabanayo. Marka aftidu aad ayay uga soo horjeedaa marka la eego Biden, walow isagu hayda musharaxa keliya xisbiga Dimuqraadiga u taagan uu yahay, islamarkaana uusan jirin qof la tartamaya. Laakiin hadda shacabka Maraykanka qaarkood waxay leeyihiinba mar labaad in Trump iyo Biden ay isku soo haraan waan ka daalnay. Marka waxay noqonaysaa ciyaar ku celisa, ciyaar haddii aad horey u daawatay oo mar labaad lagu celiyo, macnaha xiise gooniya kuma lahan. Marka rematch waa ciyaartii ku celiskii 2020-ka dhacday labadan xubnood. Waxay leeyihiin musharax dhexdhexaada oo madax bannaan ayaan u baahnaan lahayn inuu soo sharaxo. Wadankana waa laga ogol yahay musharax madax bannaan oo independent ah inuu soo sharaxo. Marka waxay leeyihiin qof kale ayaan u baahnaan lahayn. Marka wayna arki doonaa Trump iyo Biden haddii ay isku soo haraan iyo kan ku guuleysta, iyadoo ay u badan tahaba nominationka ama magacaabista xisbiga Republikaanka inuu Trump heli doono. Dhinaca kale, madaxweyne Joe Biden hadda 3dii sano uu xilka hayay, sanad kastaba waxa uu dhahayay dadka qaxootiga oo wadanka aan keenayno 125,000 ayaa sanad kasta keenayna. Laakiin sanadkii 2021-ka iyo 2022-ka arrintaasi ma uusan kasoo bixin. Hadda sanadkan hadda dhammaaday oo fiscal yearka oo hadda 5 maalmood ay ka harsan tahay oo Sebtembar 30-keeda ku og, waxaa la leeyahay ballanqaadkiisii 125-ta kun ahayd, dadka hadda yimid ilaa iyo 31-dii bishii lasoo dhaafay ee Agosto, dadka qaxooti ahaan Maraykanka ku yimid waxay dhanyihiin 51,231 qofood. Marka waa ay ka wanaagsan tahay labadii sano ee lasoo dhaafay marka la eego, laakiin weli ballanqaadkiisii 125-ta kun ahayd ma gaarsiisna, iyadoo sidoo kalena mar kastaba uu ballan qaado in 125,000 oo qaxootiya sanad kasto Maraykanka uu la keenayo oo qaxootiyada caalamka laga soo qaadayo. Sanadkii hore waa ay ka fiican tahay oo 2022-ga marka la eego nambarkan 51-kan kun, laakiin ballanqaadkiisii ma gaarsiisna. Dhinaca kalena waxaan ognahay in maamulka madaxweyne Joe Biden iyo wasaaradda amniga gudaha qaar ka mid a gobolada oo dadkan soo galootiga sharci darada ay ku badan yihiin sida New York, Massachusetts, Illinois, ayna caasimada DC lagu cadaadinaya dadkan in loo ogolaado kaararka shaqada. Wasaaradda amniga gudaha hadda waxay leedahay in ka badan 1 milyan oo fariin qoraaleedya ah ayaan waxaan u dirnay dadka soo galootiga sharci la'aanta ah oo iyagu gaaray xilligii ay codsan lahaayeen kaararkii shaqada. Marka arrintaasi hadda inay shaqaynayso ayay u muuqataa. Sidoo kalena Arbacadii waxaa maamulka madaxweyne Joe Biden uu sheegay inuu doonayo xilliga wait timeka ee la sugayo qofku markuu applicationka xareeya kaarka shaqada, oo markii hore uu sugi jiray 90 maalmood oo 3 bilooda, in hadda 30 maalmood laga dhigi doono. Marka arrintaasi waa arrin fiican. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo fariimahaasi ay kuu soo dirtay wasaaradda amniga gudaha oo lagu leeyahay waa gaartay xilligii kaarka shaqada, codso, islamarkaana bal commentiga nagula wadaag. Laakiin waa arrin fiican, in ka badan 1 milyan ayay leedahay wasaaradda amniga gudaha fariimo qoraaleedii ayaan u dirnay online, xilligii kaarka shaqada waad gaarteen ee soo codsada. Waxaana sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden uu fududeeyey xilligii wait timeka qofku markuu kaarka shaqada.
Codsado in uu sugi jiray 90 maalmood oo 3 bilooda, laakiin hadda laga dhigay 30 maalmood oo keliya in aad sugayso. Marka waa arrin fiican arrintaasi. In dadka qaar oo Soomaalida ah ay ka cararaan TPS ta, laakiin TPS waxay ku wanaagsan tahay waxay tahay haddii TPS aad hesho, hal mar ayaad kaarka shaqada iyo TPS aad isla codsan kartaa. Micnaheedu waxay tahay uma baahneed 150 maalmood iyo 180 maalmood inaad sugto inaad kaarkii shaqada markaad asylumka xareysa kadib. Laakiin dad badan oo Soomaaliya waxay leeyihin TPS ta qofkii qaata sharci ma helayo, laakiin arrintaasi sax ma ahan. Sharcigaadu xilligaadu waqtigaadu wuu kuusii socon karaa, laakiin waddankan waxaa u timid waxay tahay inaad shaqaysato. Marka kaarkii shaqada haddaad hesho, waddankiina aan lagaa masaafurin karin, oo TPS tu waxa ay tahay inaan waddankana lagaa masaafurin karin, islamarkaana aad shaqaysan karto. Sharcigan waqtiguu iska qaataa, mar kastaba waqti ayuu qaadan lahaa, 10 sano ama ka badan, ama xitaa qofka 10 sano ka yar inay ku qaadato. Laakiin waxaan kula talin lahaa TPS inay xareystaan Soomaalida, processkoodii sharciga ay ku heli lahaayeenna wuu u soconaya, lawyer fiican inay raadsadaan, islamarkaana kaarkooda shaqada ay helaan oo shaqaystaan, waddankana aan laga masaafurin karin. Trump haddii uu soo laabto, lama oga waxa waddankan ka dhici doona. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaroodin la sida iyo nabadgelyo.